Waxaa maanta si ballaadhan loo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaana soo dhoweyntiisa si ka qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco. Waxaana guddoomiyaha cusub Maxamed Diiriye Xayd lagaga hortegey xadka u dhexeeya gobolada Togdheer iyo Saaxil, waxaana dadkii soo dhoweedayay iskugu soo biyashubteen degmada Qoyta oo ahayd munaasabadda halka loo iclaamiyey in bulshada lagala hadlo. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, cuqaal, salaadiin iyo weliba kuwaas oo tilmaamay si weyn inay u soo dhoweynayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer.
Haddaannu nahay degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer oo dhanba, waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay. Xildhibaan golo degaan buu ahaa, badhasaab ku xigeen buu ahaa, maantana badhasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco oo dhan sida mugga iyo miisaan kale soo dhoweynaysa ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaannu maanta soo dhowaynaynaa, degmada Qoyto ku soo dhowaynaynaa badhasaabka gobolka Togdheer ee cusub, Maxamed Diiriye Awxayd. Waxaannu leenahay, guddoomiye, soo dhowow, hambalyo, soo dhowow guddoomiye. Waxaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waad noo soo xushay.
Marka hore ducaysane salaan diiranigahoo, marka xigta dabuubtiyo deelayda maansada daraaddaa u tiriyo daadiinta nabadda iyo doorkaaga dhaqanka. Markaan daye Maxamedow waan kuu duceeyey, Allailehe dadaalka, Allailehe dadnimada, badhasaabayntan caalamka lagu baashay Maxamed baa u sarreeyaan cidina gaadhayne.
Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awalba aad u shaqayn jirtay, maantana aad u shaqayn doonto. Waxaan markhaanti ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay kuu garab istaagaan, siday awalba noo garab istaagi jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Togdheer.
Waxaan ku soo dhoweynaa halkan guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Halkan waxaan ku soo dhowaan kulena guddoomiye gobolkaaga cusub iyo shaqada xilka cusub lagu magacaabayba.
Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, ayaa isna halkaasi kala hadlay bulshada, waxaanu u ballan qaaday in si sinaan iyo cadaalad ku jirto ugu shaqayn doono bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhowaynta ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan mahadnaqayaa. Hadalkeenna waxaynu dhiganaynaa xafladda dambe. Midhuun baan reer Burco ka codsanayaa, sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan oo ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo caddaalad iyo sinaan iyo midnimo aan qof jeclays lahayn. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa maamulka iyo guddoomiyaha iyo guddida degmadan Qoyta oo wax badan qaranka u qabata. Cid kastoo imanaysa geedkan hadhaca ee wanaagsan u diyaarsan, wafdi kastoo imanaya, waxaan leeyahay qaranka waa ku leedihiin abaalkiinna u gasheen reer Qoytaadaatiinna.
Intaasi kadib waxaa guddoomiyaha la soo mariyey laamiyada halbowlaha u ah magaalada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.